Waxaan codsanayaa inaad share garaysaan, maadaama aan muddo gaaban aanu ku jiri doono, insha Allahu tacaala. Shalay iyo maanta gelinka horeba waa mashquulsanaa, howlo shaqo iyo arrimahaasaan ku mashquulsanaa, laakiin waxaan rabaa hadeer inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey, go-aanka ay ismadu qaateen. Haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala, go-aan ummadda farxad gelin doona, masiirka SSC Khaatumana lagu badbaadin doono ayay ismadu dabcan qaateen, iyagoo midnimadooda iyo wadajirkooda ilaalinaya. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan si dadku warbixintan iyo xogtan dadku uu gaadho oo ay dadku ay u maqlaan oo aan lagu kadsoomin wararka brobagandada ah ee markaasi ay baraha bulshada ku baahinayaan jabhadda argagixisada SNM, kuwaasi oo markaasi ku jabay dagaaladii aynu halkaasi kula galay gobolka Sool. Waayahay, share gareeya. Share-tu weli ma socoto, share-tu weli ma socoto, share-tu weli ma socoto, share-tu ha socoto, meel dheer hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan hadlayana sii share gareeya muuqaalka, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan la xiriiray dhammaan ismada badankood, xiriir ayaan la sameeyey. Runtiina arrintaasi si weyn ayaan ugala hadlay. Waxay ismadu ii sheegeen in ay isu tageen, kulamo googooni ay yeesheen, khadka taleefonka isugu yimaadeen. Arrinta qodobka aadka loo wada sugayo oo ah 17-kii xildhibaan ma la xulaya, oo ah qodobka dooda ugu weyn ay ka taagan tahay, dadkuna ay aada iyo aad waxay ismadu ka qaataan ay u sugayaan. Ismadu waxay sheegeen, annagu markii hore ismadii Garawa joogay go-aankii ay soo saareen wuxuu go-aan xal u noqon kara Puntland ama badbaadadeeda, taasoo ah in hal sano loogu daro madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba, si markaa madaxweyne loo doorto. Halkaas sano waxay ugu talagaleen in ay noqoto halkii sane ee kala guurka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay ku kala guurayeen, muddadaasna la qabto, maadaama Puntland iyo SSC Khaatumo wax badan oo dana badan iyo howlo badan oo iskaga dhex daadsan ay jiraan, hadday tahay dekadihii, hadday tahay xuduudihii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay arrimo badan. Sidaasay ismadu xal u qaateen, inkastoo aysan conferencegeedooda ama shirkoodii jaraayad aysan ku caddeyn qodobkaas weye. Arrintii markaa waxbaa iska bedelay, sababtoo ah madaxweynihii Puntland dimuqraadiyadda isagu markaas hogaanka u ahaa ayaa ka tanaasulay qodobkiisii ahaa qof iyo cod baa la aadaya. Marka already go-aamadii ismadu saasay ku dhamaatay oo ku bureen. Ismadeeni ay soo saareen xildhibaanadan halka sano ku darsaday, iyagu warkooda shaqeyn maayo. Mucaarad iyo muxaafidda Puntland waxaa laga midaysan yahay inaan Puntland extension uusan ka dhicin. Taasi waa taa dadku inay ogaadaan weeye. Go-aanadaasi ismadu ay soo saareen, inta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uusan go-aanka ku dhawaaqin ayay go-aamadaasi shaqeynayeen. Laakiin haddii Saciid Cabdilaahi Deni uu yihi doorashadii waktigeedii bay ku dhacaysaa, qof iyo cod baana laga soo doogay oo laga soo laabtay, waxaana la aadayaa doorashadii 60 60-dii xubnood, go-aankii ismadu ee hore uu buray already. Ismadu waxay go-aansadeen in ay Laascaanood isugu tagaan. Laascaanood markay isugu tagaanna go-aan ka turjumaya jiritaanka maamulkii ay dhiseen 6-dii February ee SSC Khaatumo inay soo saaraan. Go-aamadaasi maxay noqon doonaan? Go-aanadaasi waxay noqon doonaan kuwo ay u aayi doonaan bulshada reer SSC Khaatumo iyo bulshada reer Puntland wey. Arrimaha iyo go-aamada ay soo saari doonaan waxay noqon doonaan, dadku waxay aada uga cabanayaan 17-ka xildhibaan haddii la xulo, soo jugjug meeshaadi joog maaha, oo maamulkaynu dhisanay ee tacabka ku luminay ee dhaqaalaha inaga baxay ee naf iyo maal baynu hurnay ee maantadeena ku qaxday ee guryaheeni aynu ku duminay ee aynu waxa weye haddii la kuri kii Garawa joogay, kii Hargeysa joogay, kii Laascanood joogay, kii Buhooda joogayba iyo kii Ceerigaabo joogayba hal mabaadidii ay ku midoobeen soomaha SSC Khaatumo. Yes, dhammaan waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, dhammaan isimada SSC Khaatumo qodobkaasi way ka midaysan yihiin in SSC Khaatumo ay maamul tahay. Haddaba arrinta discussionka badan lagu sameynaya waxaa weeye, Puntland 98 wax ka dhisan, xildhibaana inaga jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, wasiiraa jooga, cabinet badan oo dowladda ka tirsan baa jooga. Sidee ku kala bixi karaan Puntland iyo SSC Khaatumo?
Waxaa ka mid tahay go'aamada ay soo saari doonaan isimadu. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, war shargareeye, war shargareeye, war shargareeye, meel leer gaarsiiye cadowga. Waxa weye dhagaha ugu rida kuwii doonaya inay Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka dhex faa'idaystaan. Daaqadaha ugu rida, daaqadaha ugu rida oo shargareeye. Waaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego yaa kala guri kara SSC Khaatumo iyo Puntland. SSC Khaatumo iyo Puntland waxaa kala guri kara ma siyaasi isu yimid ama maamul baa go'aan qaadan kara oo odhan kara SSC Khaatumo waa baxaa, Puntland baa ay ku jira? Maaha. No, SSC Khaatumo iyo Puntland cidda kala guri karta waa ciddii aasaaskeeda lahaa ee dhistay, waana isimada golaha sare, hadday tahay Puntland, hadday tahay SSC Khaatumo. Waxaa la qaban doonaa go'aamada soo bixi doona, waxaa ku jiri doonaa in shirweyne lagu shaaciyo, shirweynahaasi oo isugu imaan doonaan isimada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Taasi marka waxay imaanaysaa shirkan isimadu ay ku Garaad Mideeye ku dhawaaqay, kaas oo ah in uu ka dhaco Laascaanood 5ta beri soo socota, oo isimada loo qabtay inay isugu tagaan Laascaanood, kadibna halkaasi isimadu iyagoo midaysan ay go'aankaasi kaga soo saaraan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, saacadaha soo socda ayuu ku wajahan yahay dalkii. Muddo badan ayuu maqnaa, howlo shaqo ayaanu u maqnaa. Dabcan saacadaha soo socota ayuu ka tegi doonaa Laascaanood, isagoo sii mari doona insha Allahu tacaala magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe, halkaas ugu dambeyntan uu tegi doono magaalada Laascaanood, caasimada SSC Khaatumo. Okay, isimadu arrintaasi way ka midoobeen, go'aan bayna ka qaateen, khilaafna kama jiro in SSC Khaatumo maamul tahay. 17-kaas haddaba go'aanada la isku hayo ee ka mid tahay majoritigoodii ay aaminsan yihiin 17-ka inaan hadda la xulin, 17 cusub oo Dhulbahantaha inaansan Puntland loo xulin, dhammaan ismadu way ka midaysan yihiin. Xaqiiq wey arrintaas, facts wey. Sababto waxa weye, sababta ay go'aanadii hore u qaateen ay u lahaayeen kuwii hore ha usii joogaan, waxay isimadu ka cararayeen waxa weeye waa xildhibaana cusub inay magacooda iyo shaabadooda ay ku xulaan. Halka ay maalinta hore soo saareen xal bay u arkeen, waxay isle Puntland badbaadiye, hal sano transitiona hala gaarsiiyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Halka ujeeday kala haayeen, waxayna ka cararayeen inay cid cusub iyo xildhibaano cusub waxa weye haddii alla kuuran yahay inay xulaan. Waaye haddaba go'aanada shanta beri ee soo socota, shirku markuu ka dhaco Laascaanood, gogashaa uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee ismadu isugu tegi doonaan iyagoo midaysan, iyagoo ka talinaya aayaha dadkeenna iyo ummadeenna, ayay isugu tagayaan Laascaanood. Shirkaasaana waxaa ka soo baxaya go'aano masiiriya oo dadkeena u aayaan oo aynu ku farxano. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo dhammaan ismada. Waxaan umaya laba saddex baan la hadlay maan umaynaya inta majoritygood dhammaantood waxaa ka go-an maamulka SSC Khaatumo jiritaankiisa. Waxayna ka shaqeynayaanna waa xal wey, xal weeye oo haddii alla kuuran yahay, waxa weye haddii alla kuuran yahay in dadku bulshadu waxay u dhimanayeen in waxa weye mar walba aan la taaban. Taas waa taa. Ismada go'aankood waa kaas. 5 beri gudahood bay Laascaanood isugu tagi doonaan, go'aankay soo saari doonaan. Arrinta 17-kan go'aan baa laga yeeshay already, maadaama go'aankii hore ay soo saareen wax iska bedelay. Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni uu ku dhawaaqay in doorasho 66 qof loo aado. Taas waa taa. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo u sharxa madaxweyne ku-xigeen oo doonaya inay Puntland madaxweyne u sharxaan, oo laakiin isqarinaya oo garaadada wacaya, cuqaasha wacaya. Waxaan leeyahay naclaa idinkuma yaala, idinkoo madaxweyne noqon karaa maxaa madaxweyne ku madaxweyneaad leedihiin, dowlad baad leedihiin, goormaad malxiis noqon doontaan? Malxiis mayd waxa weeye dhaxal.